Munaasabada ay ku qalin jibinayeen arday wax ka baranaysa iskuulka Imaamul Bukhaari ayaa lagu qabtay deegaanka Sharbi ee gobolka Bari. Maxamuud Jamaal Dooxo ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin bedelanayay ardayda fasalka sideedaad oo ah dafcadii labaad ee ka baxda macadka barashada shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga Imaamu Bukhaari deegaanka Sherbi oo si toosa u hoostaga Raabidada Macaahidda Soomaaliya. Waxaana xafladan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaanka Sherbi. Maamulihii hore ee macadka Imaamu Bukhaari Sulaymaan Macalin Xasan, maamulaha cusub ee macadka Maxamed Muuse Gallan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay xafladda.
Waxaanu wada ogsoonnahay dhinaca asaaska macadka in la asaasay 2013-kii, 1-dii bishii sagaalaad. Ujeedooyinka loo asaasay waxa weeye soo saarista arday aqoon u leh kitaabka iyo sunnaha iyo arday ka muuqata diinta Islaamka kuna dhaqanta iyo arday xalisa arrimaha bulshada dhexdooda, sida jahliga iyo qabyaaladda iyo akhlaaq xumada bulshada dhexdeeda, kuna xalisa si waafaqsan diinta Islaamka.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu naga garab istaago. Halkanna qoladii hore, maamulkii hore iyo macallimiintii ka soo shaqaysay iyo guddiga halkaan soo gaarsiisay macadkaba, waxaan leeyahay anigu idin ammaani maayo. Haddaan idin ammaano, Nebiga sala Allahu alayh wasalam nahyigii uu nahiyey ayaan ku dhacaya, laakiin waan idin ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo wixii aad soo qabateen. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro waan leeyahay.
Xilligii uu halkan ugu nimi macadkana waa wada ogsoonahay reer Sheerbi iyo meeshuu maanta marayo. Waa guul Ilaahay weeye, waxaana ku gaaray waa dadaal iyo isxilqaan weeye. Maamulaha cusub hore ee macadka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaadka kaa siiyo aan la soo koobi karin intii aad soo dadaashay ee dadkaaga iyo dalkaaga aad u soo qabatay. Maamulaha cusub ee macadka iyo maamula ku-xigeenkana waxaan leenahay sidoo kaleeto Ilaahay idinku guuleeyo xilka aad qabateen ee maanta ku taagantiin la wareegtaanay.
Qalin jabisay ama qalin badalatay inay maanta aan la faraxno oon uga soo safarno ama aan uga nimaadno iyaga dartood magaalada Qardho. Ma kala fogin, haddana annaga farxad bay noo tahay inaan aragno ardaydaas qalin bedelatay, waalidiinta ku soo dadaashay muddadaas, macallimiinta ku soo dadaashay ee soo saartay dadkaas shareecadooda Islaamka barta. Sidaasoo kale waxaan u hambalyaynayaa dugsigan ama macadkan Imaam Albukhaari ee lagu baranayo shareecada Islaamka.
Fursadda tan waxaa la rabaa inaad ka wada faa'iidaysataan reer Sheerbi guud ahaan, rag iyo dumarba. Barnaamijka inaad noolaysaan, dadka noolayn kara idinka wey. Haddii aad adigu baratid oo kafa aqoon waa u baahan tahay, cilmi waa u baahan tahay, weliba waa cilmi sharci ah, waa wixii adduun iyo aakhiraba lagu badbaadaya qofku inuu cilmiga sharciga yaqaano oo bayska ah. Marka waa inaad noqotaan hal cudud.
Aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeenayaa ardayda dhammaysatay ee qalinjebintii imtixaankii akhrucaamka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada ilaa heer jaamacadeed.
Marka waxaa la rabaa qof kasta oo muslima inuu cilmiga ku dadaalo. Teeda kale, kitaabka Alle subxana wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala Allahu aleyh wasalam in aada loogu dadaalo. Kitaabka Ilahi, sunnada Nebiga saas la barto, lagu camal falo, dadka muslimiinta dadka maxaa la sii gaarsiiyo oo halkaa laga sii wado.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Sheerbi Cabdi Maxamed Cumar ayaa soo xiray xafladda.
Waxaan soo dhoweynayaa, waxaan salaamayaa maamulka sii baxaya, soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, uu kow ka yahay Macallin Saleebaan. Waxaan leeyahay meesha aad ku taamayso nabadgelyo iyo badbaado ku gaar baan leeyahay, muraadkaaga si dhib la'aana u gaar baan leeyahay. Kaasi waa kaa. Waxaan soo dhowaynayaa.
Maamulka uu kow ka yahay Maxamed Muuse oo macadka la wareegaya, waxaan leenahay Macalin Maxamed Muuse, soo dhowow.
Gabagabadii munaasabadda xilalka si rasmi ah ula kala wareegay maamulihii hore ee macadka Imaamu Bukhaari, Sulaymaan Macalin Xasan, iyo maamulaha cusub ee macadka, Maxamed Muuse Gallan. Macadka Imaamu Bukhaari oo lagu barto shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga ayaa noqonaya kii ugu horeeyay noociisa oo laga furo deegaanka Sheerbi. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxa, Telefishinka Somali News, deegaanka Sheerbi, degmada Waaciye, gobolka Karkaar, Puntland, Soomaaliya.